Ma dambeeyaan. Halkaasaa cod dheer ku leeyahay. Waxaa ka dambeeyey Caydiid, agaasimaha Lugatoor iyo qaar kaloo badanoo is og oo aan share out badan u samaynayno GB ah. Haddaba ilmaadeerayaal, waxaa samayseen waa ognahay, taariikhduna waa idin xusi doontaa. Waxaan ku leeyahay meesha laydinku xiri doonana waa isfahansan tihiin. Dhulka hoostiisa dagaalka saddexaad adduunkaa soo socda, dhulkaa idinku qodi doonaa insha Allah. Safetyga aan u samayn doono ee bulshada reer SSC Khaatumo, xabaalo qof baa noqon doontaan insha Allah biidnillaah. Ilaahayna sharkiina hanaga kafeeyo. Adduunka weligay ma arkin qof damiir xun oo dalkiisa iyo dadkiisa sidaa ku ah, habeen iyo maalinna halka aflagaadiya najaase lasoo taagan. Marka ilmaadeerayaal, muhiimadda idiin sheegay waxa weeye, anigu habeen iyo maalinba indhahan ku hayaa. Haddaan jiifo, haddaan soo jeedo, haddaan sakaraado, waxaaba moodaaba kursiga Firdhiya ku fadhiya inaan ku fadhiyo. Waana muwaadinka SSC, qof kasta oo muwaadin SSC mas-uuliyadda saaran weeye. Yaan la oran waa madaxweyne, yaan la oran waa ra-iisul wasaare, yaan la oran waa wasiiro, yaan la oran waa agaasimayaal, yaan la oran waa taliyayaal. War qof kasta oo reer SSC Khaatumo madax baa tahay, dalkaaga iyo dadkaagana waxaa kaa saaran mas-uuliyad. Meel kastaa arkaysa inay daldalool kaa soo gelayaanna ka gufe, nacabkana mar walba qalbada jabi, horeyna u soco. Taa maanta waad kufaysaa, waad kacaysaa, waad kufaysaa, waad kacaysaa. Maanta hadday wax kaa khaldoomaan, berri dhowr waxyaabood baa kuu qabsoomaya. Ha u liicin, ha u jabin, ha u niyad jabin, ha isu dhiibin. Gobonnimadu geed la shiiqsaday leedahay. Marka annagu gobonimadayada waa shiiqsanaynaa, maamulkayagana waa shiiqsanaynaa, waana la xabaalgelaynaa. Kii jeclaan lahaa iyo kii ku nixi lahaa iyo kii ku farxi lahaaba, we don't care. Wax naga khuseeya annaga ma leh. Saad adigu kaaga u wadato oo dhagaraha iyo siyaasadda u jeexaysa, si ka daran baan kuugu jeexaynaa. La soco. Waxaa la yidhi laba daalin isdareensan baa la yidhaahda. Khaatuma idin dareensan, idinkuna dareensanidin. Intaasaan hadalkay kusoo gabagabaynaya. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Guul iyo gobonimo, midnimadaasaana deeqda quruxda badan. Qodob kaleaan ku darsanayaa. Sawirka ii saaran waa ujeedaan, waa gowrac. Sababtaan usoo saarsaday baan idiin sheegayaa. Sababtaan usoo saarsaday, horta gowrac waa nin howlkara, waa ninka dhowr iyo labaatankaa nin dhegta soo qabtoo soo xiray. Waa ninka habeenkii markii la yidhi jeelashaa la furayaa safetygooda ka shaqeeyey. Waa ninka diiday markii la yidhaahday mujrimka gee ee iskuulka ha gala imtixaankee. Sababta labadii qof oo hadlo oo Dhulbahantaaba ay u dhahaan ishoog, maxaan ku dhahay, gowrac ha la rido, ma taqaanin? Waa caada qaatayaasha la soo adeegsaday, ilmaadeerayaal. Gowrac waa ognahay, waa nimankii u soo halgamay, waa nimankii mushaar la-aanta ugu soo shaqeeyey, waa ninkii waxaan ku leeyahay xilliga adag amniga soo sugay. Soo waxaa garateen maahan. Hadda saacaddaasoo jooga waxaa loo wiiqinayaana waxaa la diidan yahay tiirka adag uu ku fadhiyo iyo dhulbahantinimadiisa iyo qadiyadiisa iyo muxaafidnimada uu maamulkiisa SSC Khaatumo, weliba madaxweyne Firdhiye yaa uu ayisan yahay ulana shaqaynayo. Intaasaa lagu mucaaradayaa. Marka waxaa idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Qofka waxtarka idinla ogaada, qofka waxaan ku leeyahay codkarka idin a ogaada, qofka waxaan ku leeyahay danaha Khaatumo ka shaqaynaya ogaada, kii aan ka shaqaynayna ilaahu mu aabbahay ahaado. Anaa halkaan inta soo istaaga waxaa idin leeyahay kuma fiicnee ka dejiya. Maalinta aan ka arko gowracan aan wato xitaa daldalool yaroo Khaatumo ah, qofka ugu horeeya halkaan intuu idiin soo istaago idin dhahaya tuura waa aniga. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Thank you, aye, waa mahadsantahay, sharafka karaama. Shakaalo, haye, hablahan rabay inaan siiyo. Haye, adeer dhaadheer oo iisoo dhawo, sharaf iyo karaamo, raalahaw. Hablaha caaw dhan wallahi way fadhiyeen, daraawishada Xoriyo iyo Musudays. Aye, waa mahadsantahay, sharaf iyo karaamo. Caaw dhan way fadhiyeen hablahaasi, sharaf iyo karaamo. Guri gobonimaan la fahmin way hadasha caawaad maqlisiin. Dee seefa badan baa naloo soo qodanaya, hubab baa lasoo diyaarinayaa. War Dhulbahantow, anu SSC ma sheegayo because SSC waa SSC baana ma diidanin. Inantu markayna kala guraysa Faarax Maxamuud baa naloo soo kala qaatayna. That's true word. Dadkii ka xanaaqi lahaa iyadaa jifa jifa samaynaysa, Fahima jifa may samaynin. Waxay idin tusinaysay inaad live-afka soo fadhiistaan, views ka raadsataan, ood caada qaatayaal iimaan la atiidiin, ood walaalihiin Ale Axmed ku diganaysaan. Nal Axmed anagu nala dhashay walaaladeen, oo waa was dhalay, oo waa dadkeeni, oo waa dhiigeeni, oo walaaladeen, meelna nagama jiraan.
Waryaa, waad ujeedaan waxay maanta naloo qoday, godka naloo qoday, xabadaha naloo diyaarsanaya, xabadda qaylidaan la diyaarsanaya oo lagu ridaa nin Dhulbahantaa la socda. Dhegtiina faraha geliya, si fiican su dhegeysta caawa Dhulbahantow. Inta la dila la oran hadha Dhulbahanta iska dila. Arrimahaas oo dhan Fahima cafkeeda caawe ma tagta Fahima. Waxayna ka waday Faarax iyo Maxamuudna. Dee waxay og tahay siaad shalay toole aduu wada kacdeenaad inta qolo soo furteen leedahay Naali Axmedow ka soo baxa jiidaha, kaalay hablihiini ka maxaad ugu faani, maxaad walaalka wacaay? War maxaad walaalka wacaay? Beri cadow kugu caayayo, inagumaad iyo inagumaadka la jire cadowga ah. Cadow baa tahay, horgal baa tahay, waana la soo qabanaya. Interpolka kuwa dibadda joogan Interpolka loo diraya, kuwa gudaha joogana tallaabaan ka qaadana. Walwalsiid ninka dambe qol soo fura ee ay ah ee halkaa ka caaya walaaladood. Useless yo uselesska kala jiraan lillahi ku socda. Hablaha mayaro mariya deg deg haso noo soo kufiyaan, waad kusoo noqonaysaan hablow. Markaas adeer dhadheer iyo shakaal yaan siina idinka raali aan madeeryaal. Habla caawa dhan way fadhin Daraawashada Xoriyo iyo Musudays, adeer idada raali ah iyo
Waan salaamaya siidee qofkii sugaya.
Haya adeer, sharaf iyo karaamo ilaa khayr ku sii adeer. Caawa dhan walaa way fadhiya Daraawashada ama Xoriyo imaana maqashaan ama Musudays hay.
Naadir.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن adeer caawa maqalsa waxay fahmi ku hadlaysay.
Naadir Mahadsantahay haa. Wallaahi maasha Allah inadan ku salaamaya.
Waana wey Wallahi caawa, wallahi waana wey caawa.
Salaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Naadir. Oohinta Naadir waa caafimaad.
Ayaa laangaab cisho waa maasanta soo sharaf iyo karaamo.
Maasha Allah, sharaf ikraamo. Taliyahayagana Naadir waanu wadanaa, laakiin waanu wareernay. Farxumo tashiil qof loogu dhegan yahay haddaa aragtan waa qof shaqo haya. Dalkiina waan joogo, maasha Allah, markhaati waanba ka ahayba inuu taliyuhu shaqo noo hayo. Sadar muuqdana su-aal ka dhan within 24 hours maaragtay dambiilayaal lagu soo qabtay. Qof walba caqli oo caqli saliima leh wuu dareemayaa oo maaragtay taliyaha inuu qeybtiisa kasoo baxay, laakiin de wax way iska dhici karaan. Wixii dhacana dowladeena sixisa insha Allah. Mudaaharaadka wixii keenayna waxay ahaayeen dambiilayaasha dhalinyartii loo keenay iskoolka. Marka waxaasay ahaa iska caadiya, hanti waa la helaa, wax dhiba ma laha. Maasha Allah, waxba maaha, cashar baa laga baranayaa. Dhib kastoo kugu dhacana waxbaad ka barataa, wax khasaaraa ma jiraan, waxbaa laga baranayaa. Next time un baan la sameynin insha Allah. Taas hadda halka kaga baxo, inaadeer ka dabageynayay. Waan ku salaamaya naadir, kulligan waan wada salaamayaa. Jimco mubaarak, waa jimce. Horta kow ilmaadeer inaan ducaysano. Ducadu waxay kamid tahay dagaalkay kamid tahay. Ducadu waa dagaalka oo kale. Heer istiqaato waxaa madabryahan.
Alle haween adeer, su'aal ku weydiiye, ma Laascaanood baad joogtaa?
Had bil baan ka sokeeyey.
Maya, haya, waxaan moodaya hadda inaad joogtay.
Maya naadir, bil baan ka sokeeyey. Waxa weeye alxamdulilah, wallahi daaradan seexan jiray kuleelaha roobka markuu soo socday, daaradan seexan jiray wallahi, yacni nabadgelyada habeenka wallahi daaradan seexan jiray. Markaan doono caruurteeda markaan kala seexsado 11 o'clock, 11-ka intaan iska baxo xamtoo dal iska aad, yacni meherad yar oo kale la furay baa jirto oo maaragtay xitaa hablaha inta iska baxaan, orday iska baxa oo cadood la dhaho, orday aada iskaga soo caweeyay, amni hadhow iska soo noqdaan, iska soo caweeyaan, yacni amni hablaha iyagoo nabada noo soo noqdaan. Hadda doon 12-ka yacni la soconaya, wadankayga amni noo yahay maasha Allah, welina wuu noo yahay. Marka waxaan ku soconayaa in adeer Fihimo waan dhageystay, si fiican baan u dhageystay Fihimana. In adeerayga waxaynu kor iyo hoosba u dhahaynay arrintan wayse soo tarasaacay, waad ogeydeen kac fadhiiso suu maaragtay ugu taamayay waxbarashadeena iyo arrimaheena u faragelinayay. Lacagtuu dhahayay waan u haynaana waa lacagta furfurka weeye, waa lacagta weeye horgalada la siinayo, haraagi horgalada la siinayo, waa lacagta hindida la siinayo. Waa inaga un baa laynagu mashquulsan. Ummad miyaad aragtay toodii intay ka maqan yahay? Alla, calankiiba dhulkayga yaala isu ka qaatay. Waxa weye mar hore videoskaga dub calankaygaas anigu jeclahay, anigu calankaygaasaan jeclahay, anigu qadiyadeedaan jeclahay, qadiyadeedan asaagay kaga hormaray. Anigu weligay jifi sharaf kuma lihi, anigu jifi I don't care. Jifi hooyaday macaan bes baan aqaanaa. I don't care jifi aabbaha ilaa naxariisto. Yacnihii weligay jifi intay idri college, yacni I don't care jifi. Jifi anigu kuma sharaf kuma lihi ilma adeerayaal. Waxa lala dagaalamayo waa maamulkeena. Waxaa la rabay in laynaga dhigo annaga qurbaha waxaa jira dad jibsi oo warwareego oo marba meel dego, bilba meel bay deganaadaan, bilba maaragtay meelaha baaga oo danta guud maaragtay oo baaga weyn oo maaragtay cagaarka ah bay degaan oo ciyaalkii ku ciyaaraan, ay iyadeedii ku socso, dadka ku socsocdaan.
Bilba meel bay degaan, xaafadaha meeshaasoo kale ka degaan. Bilba meeshaas markay degnaadaan, maxkamad baa loo soo saaray. Maxkamad dadkaasoo kale la rabay in lanaga dhigo dad. Waxaa lanaga rabay, waxaa la rabay, yani Ilaahay kama dhiganayo imtixaanka inagu socday. Qofna cid waxba kama dhigi karayso horta sideedaba. Qof walba wuxuu iska dhigu noqdaa. Ummadan isduleyna Ilaahay ma duleeyo. Waxaa la rabay in waxa weye aynu baaba'anoba cadowga ugu talagalay, laakiin wixii Ilaahay baabiinaya baa baaba ah. Tii hore Ilaahay inagaba soo qabay oo maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin Ilaahay usha dhexdu inooga qabta. Laakiin ani waxyaabaha murugada igu reebay, kow, iyadoo xanuun kow igu dhacay, laba, xanuunka kale igu sii dhacay wuxuu ahaa qabyaalada dhagahayga maqlayaan buu ahaa. I know dadka qadar Allah maa shaa facal, ee qadar baa dhacday, laakiin qabyaaladaas waxaan ka fikiray qalbiga ay xanuunay. Wallaahi inaana been inii sheegeen, maalmihii hore dhan been baan wallaahi moodaye. Been yacni dadka cidna luuqa kalamaan hadlay, yacni been baan ahay. Saddexdii cishaa hore waxna banaanka lama keenin. Dowladda iyo shacabka iyo tolka dhan dhammaan, maasha Allah, way isku afgarteen in arrintooda ay dhammaystaan, dowladoodu dhammaysto. Bigi huruf waraaq baa lasoo saaray, wixii waaba lala kala cararayba, sheekadiiba farahay ka baxdayba. Labadii cisho u dambeysay baa sheekadii, yacni xitaa waxaa noqday caag caag shoog way igu soo baxday xalay, waxay igu soo baxday xalay ilaa saaka. Saaka wasaan 4tii subaxnimo wallaahi u kacay. Xalay marka sii seexanayay, wallaahi waxaan seexday anoo dhahaya boqolaalkii qalas, anoo dhahaya baan seexday boqolaalkii qalas ya qabiil walba lahaa qabriga galay, ya qabriga galay, miidin qadarinahayn anoo dhahaya baan seexday, miidin qadarinahayn kumaankunka xubnahoodii qaaliga.